Maraykanka ayaa ugu baaqay madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping inuu ku cadaadiyo Vladimir Putin inuu joojiyo dembiyada dagaal ee uu ka geysanayo dalka Ukraine. Putin iyo Xi Jinping ayaa maanta yeelanaya wadahadal. Madaxweynaha Shiinaha ayaa booqashadiisii ugu horreysay ku tegey Moscow tan iyo markii uu Ruushku duulaanka ku qaaday Ukraine. Afhayeenka Golaha Amniga Qaranka ee Aqalka Cad ayaa ugu baaqay madaxweyne Xi Jinping inuu ku booriyo dhiggiisa inuu ciidamadiisa kala baxo waddanka Ukraine. Putin ayaa sheegay inuu kala hadli doono qorshe ka kooban 12 qodob oo uu soo jeediyey madaxweyne Xi Jinping si loo dejiyo xiisadda ba'an ee ka taagan Ukraine. Waxaana uu mar waliba aanu diyaar u nahay geedi socodka wadahadallada, ayaa uu yidhi madaxweyne Putin. Shiinaha ayaa soo saaray qorshihiisa uu ku joojinayo dagaalka bishii hore. Waxaa ka mid ahaa in dib loo bilaabo wadahadallo nabadeed. Axmed Doolo, Cable TV.
Halo.
Salaamu calaykum. Soo Xabiibe Aadan maaha?
Wacalaykum salaam walaal, waa anigii.
Waxaa kula hadlaya waa maamulihii shirkadda.
Haye.
Walaal, waxaad ka mid noqotay macaamiisha bisha sida ugu fiican u isticmaalaya adeegayga, waxaanaad ku guulaystay abaalmarin dhan $600.
Abaalmarin? Waa hagaag, sideen u heli karaa abaalmarinta? Xaguuse ku yaala xafiiskiinu?
Waa caadi walaal, ma baahni inaad noo timaadid ee soo nambarkaaga Saad ma lahaa?
Haa walaal, nambarkaygana ayaan ku isticmaala Saad.
Si ay lacagta abaalmarinta kuugu soo dhacdo, moobilkaaga geli nambarkan.
Haye walaal.
Waxaad gelisaa *880*7000*600#. Kadibna PIN-kaaga geli. Markuu kuu soo dhigo, iyadaa si toosa moobilkaaga kugu soo dhacaysa lacagtiya.
Oo walaal, sidan waa habkii lacag diridde. Aniga iminka lacag diray, waa sidee?
Maya walaal, lacagtaa sidan kugu soo dhacaysa aad ku guulaysatay.
Haa, waar tuug baa tee, noo dhig moobilka. Ilaahay ummadda ha kaa qabtee.
Shirkadda Telesom waxay ku leedahay ka feejignow cid kasta oo kuu samaynaysa ballanqaadyo sida inaad ku guulaysanaysid abaalmarino lacageed, iyagoo sheeganaya shirkado, kaana codsanaya inaad lacag u dirtid ama kaa codsanaya inaad geshid Saadkaaga oo aad raacdid qaabka u lacag dirista. Macmil, moobilkaagu waa khasnadaada maaliyadeed ee fadlan ilaasho.